Wafdiga ka socday dowladda Eritrea ee maanta yimi magaalada Muqdisho waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Eritrea, Cismaan Saalax, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Xubnaha wafdiga Eritrea ee Muqdisho yimid waxa ay la kulmeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku booqdeen aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulamada xubnahaasi oo saxaafadda ay dibijoog ka ahayd ayaa lagaga hadlay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana wafdiga Eritrea la sheegay in ujeedka Muqdisho ay u yimaadeen ay tahay inay ka jawaabaan socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan ku tegey waddankaasi Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawid, ayaa ka warbixiyey ujeeddada wafdiga Eritrea ka socday ee maanta Muqdisho yimid, islamarkaana la kulmay madaxweynaha Soomaaliya.
Wafdigu wuxuu ka kooban yahay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea. Waxay u yimaadeen in iyagoo ka jawaabaya socdaalkii dhowaan uu madaxweynuhu ku tegey dalka Eritrea, socdaalkaasoo ay aad u soo dhoweeyeen, ayay goosteen inay dhaqso uga soo jawaabaan. Wuxuu muhiimadda xambaarsan yahay waxaa weeye in la xoojiyo xiriirka labada dal ee walaalaha ka dhexeeya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.